Angle measure and special triangles, lesson 1D, trigonometry. Angle measure and special triangles. Insha Allah waxaan ku dhex jirnaa casharadeeni angle measure and special triangles. Casharada intooda badan waan soo qaadanay. Waxaan ka bilaabanaa casharkeenan coterminal angles. Insha Allah waxaa noogu xigi doona Pythagorean theorem iyo mataqaanaa special angles. Marka insha Allah waxaan ka bilaabanaa hadda coterminal angles. Coterminal angles waa maxay? Coterminal angles, coterminal angles sida halka inoogu qoran, coterminal angles are two different angles with the same initial and terminal side. Waa laba angle oo kala duwan oo laakiin ka bilaabanaya isku meel kuna dhammaanaya isku meel. Sida hadda macnaha examplekan halka noogu yaal ee 120 iyo minus 240, waa aragtaa 120-ka waxaan u soconnay counter clockwise, dhinaca saacadda kasoo horjeeda dhinacaana u soconay counter clockwise. Marka waxaan soconay ilaa iyo 120. Marka anglekan 120 waxaan ka bilownay x axiska, waxaana ku dhammaanay meeshaas, halkaasaan ku dhammaanay. Marka the same angle ayaan sameynaynaa oo muxuu nooga bilaabanaya? The same angle oo asna initialkiisa uu same yahay oo terminalkiisana uu same yahay, laakiin angleka macnaha wuu ka duwan yahay. Hadda waxaan u soconaynaa clockwise, intaan ka bilownay same initial, kabacdina same terminal aan ku dhamaanay. Marka maxaa noqonaynaa? Wareegan dhan waa imisa? Wareegan dhan, circleko dhan waa 360. Marka maxaan leenahay? 360 markaan ka jarno 120 waxaa noo soo haraya 240. Laakiin waxaan aadaynaa directionka oo mataqaanaa opposite-ka oo kasoo horjeeda oo mataqaanaa clockwise-ka ah, negative aan siinanaa. Marka labadan angle oo 120-ka ah iyo negative 240 waxay isku yihiin macnaha coterminal angles, waa the same angle. Hadhowdii coskooda iyo sinkooda kulli waa isku mid. Waa la fahamtay? Taasay naga anfici doonaan. Macnaha sin 120 iyo macnaha sin minus 240 waa the same, sababtoo ah maxay isku mid yihiin? Waa the same angle, isku meel ay labadooda ku dhacaan. Waa ila fahamtay? Hadda tusaale example haddaan soo qaadano oo quadrantiyaal kala duwan ah, waxaan leenahay halkan waxaan tegaynaa quadrantigan muxuu noo yahay? One. Marka quadrant one waxaan leenahay halkan ka tegaynaa, intaas maxay noo tahay? Tusaalaan kasoo qaadanaa, example aan soo examplekana inta badan wuxuu noo yahay 30 degree. Waa ila fahantay? 30 degree. Marka coterminal angleska mar walba negative ma aha, laakiin waxaa dhici karta inay macnaha positive coterminal angles ay jiraan iyo negative mataqaanaa coterminal angles, waa arki doonaa ayagana. Hadda 30-kan waxaa noola mid ah, macnaha waxaa coterminal angle noola ah inaan haddana kasoo bilowno dhinacan inta soo same initial position, same initial inaan ka dhigno side, isku inta ka bilowdaan, laakiin aan dhinaciisa kale usoo wareegno. Waa ila fahantay? Dhinaciisa kale aan usoo wareegno. Marka maxaan leenahay kan? Waxaan leenahay halkan maxay noo tahay intaan 30, intii noo soo hartay maxaa waaye? Marka wareegan waa imise? Wareegan waxa waaye 360. 360-kii waxaan ka jaraynaa, macnaha maxaan leenahay? Waxaan leenahay 360 degree oo wareegii oo dhan ah yaa waxaan ka jaraynaa 30-kii. Kabacdi maxaa noo soo haraya? Waxaa noo soo haraya 330. Ama aan sida kale oo dhahno si aan minuska markiiba u aragno, waxaan leenahay si negativeka u aragtid, waxaan leenahay 30 degree oo kaas noo ah ayaa waxaan ka jaraynaa 360 keenii degree, sababtoo waxaan u soconaa dhinacii negativeka, saasaan u rabaa inuu negative usoo baxo. Marka maxaa kuusoo haraya? 330 oo laakiin negative ah. Marka maxaan leenahay? Coterminal angleskiisa waxa weeye waa minus 330. Waa ila fahantay? Coterminalkiisa waa minus 330. Sidaa awgeed halkan waxaan leenahay annaga meeshan waxaan leenahay 30 degree angleka ah waxaa coterminal u ah minus 330, isla markaana waa the same angles. Arrintaas waa ila fahantaa umalaynaya. Marka tan xaggeen joognay? Waxaan joognay wareegeena koowaadaan joognay. Waxaan joognay macnaha meeshan waxaan joognay quadrant one, waxaan joognay quadrant one ayaan joognay, soo maaha? Hadda waxaan tegaynaa quadrant two ayaan tegaynaa, angle kalaan soconaynaa. Marka oo quadrant two ah waxaan leenahay Angle aan iska soo qaadanayna. Waxaan leenahay 30 soo dhinaca nooma ahayn, haddaa 30 soo nooma ahayn. Reference anglekiisa 30-ka waa intee? Waa sidaan waay, soo maaha? Waa 30-kiisa waa intaan. Laakiin waxaan soo soconaynaa intaan kasoo bilaabaya. Inta marka aan socdo maxay ii tahay? 120, sababtoo ah 30 dhinaca markaan dhaho, haddii aan 30 ka jaro 30 hadda waa 150, yaan 120 dhihin. 30 markaan ka jaro waa 150, waa 150 macnaha degree ay ii tahay, 150 degree. Maxaa marka counter maxaa macnaha ah coterminal? Maxaa ah counter yani coterminal maxaa ah? Waa inaan initialka ka bilowdaa halkan oo aan saa u socdaa oon dhinacii kala imaadaa. Marka halkaas maxaa iiga soo baxaya? Waxaa iiga soo baxaya halkan waa inaan dhahaa meeqaan leeyahay? Yani waxaan leeyahay 300. Wareegan dhan waa maxay? Waa 360. Macnaha 150-kaygii ayaa waxaan ka jaraa 360, sababto waxaan rabaa negativeka inuu iisoo baxo. Waxay noo noqonaysaa marka waxaa iisoo baxaya 210, waxaa iisoo baxaya 210, laakiin negative noo ah. Marka iyadana maxaan leenahay? 150, halkaasaan zero ka tegay, 150 waa la fahamtay. 150 degree waxa ay isku mid yihiin oo coterminal u ah minus 210, sababtoo labadoodaba waxay kasoo bilaabanayaan same initial side, waxayna ku dhamaanayaan same initial terminal side, halkaasay ku wada dhamaanayaan. Waa la fahamtay. Sidaa awgeed labadan angle waa same, waxayna labadan angle ku dhacaan ama laga helaa macnaha quadrant two. Marka maxaan leenahay? U fiirso anglekan 150-ka. Markan aan ku celinaa anglekan oo 150-ka aan soconay, waxaa coterminal u ah 210, waxaa reference angle u ah 30. Macnaha kan waa coterminal, kanna waa reference angle. Marka kulligood hadda fiirisid, intaan anglekan oo dhan waa isku mid, sababtoo ah u fiirso dhinacan markaan ka imaano, intaan markaan ka imaano waxaan soo soconay 150, halkaasaan ku dhacnay, soo ma? Dhinacan markaan kasoo soconona waa coterminalkiisi waa minus boqol iyo waa minus 210, laakiin angleka rasmiga aan ka hadlayno waa intaan. Angleka rasmiga aan ka hadlayno waa intee? Waa intaan. X axiska aan ka bilowno waa intaan. Marka saddexaan u qaybinay, saddexdaan u qaybinay waa maxay? Intaan waa imisa? Si kalaan leeyahay, intaanaan leeyahay. Marka intaan madowga ah, intaan madowga ah oo 120-ka ah, waxaan rabaa 150-ka ah, maxay ii tahay? Waa anglekeygii, waa anglekii soo maaha aan ka bilaabay. Maxay ii tahay? Minus boqol 210 maxay ii tahay? Waxay ii tahay coterminal angle. Marka waxaan leenahay mid walba colorkiisaan siinaynaa. Anglekan maadaama oo aan madow ka dhignay, waxaan leenahay 150 waa anglekii. Intaan casaanka ah ee dhinaca kale aan usoo soconay waa minus 210. Minus 210 maxay noo tahay marka? Waa coterminal angle, waa coterminal anglekii waay. Marka waa coterminal anglekii, waa ila fahamtay. Colorkan kale asagana, anglekan kale waa the same angle kulligood. Anglekan kale asaga dhinacan ka bilowday ee dhinacan aan aadnay, isaga muxuu noo yahay? Waa 30, waa 30. Laakiin anglekaas maxaan leenahay? Waa reference angle.
Waa la fahantay? Waa reference angle. Marka allna waa maxay? All waa same. Marka kulligood waa isku mid. Sinka intaan dhan waa isku mid, coska intaan dhan waa isku mid. Hadhow markaan galno, waa la fahantay? Sababtoo ah 150 laba minus 210 maxay u tahay? Waxay u tahay coterminal angle, waa same angle. 30 maxay u tahay? Waxay u tahay reference angle, waa same angle. Waa ila fahantay arrintaas? Marka hadda waa ila fahantay saddexdan angle waxaan ka kala wadno. Kaa macnaha wuxuu noo noqday madowga ah 150, kaa casaanka ah wuxuu noo noqday negative macnaha 210. It means weli waa same angle. Waa ila fahantay? Negative 210, yacni 210 aan leenahay. Waa ila fahantay? Kaa asaga midabka kale ah marka maxaa leenahay isagana? Maxaa waaye? Waa 30. 30-kan muxuu noo yahay? Waa reference angle. Marka all these angles maxaa leenahay? Waa the same angles. Waa ila fahantay? Casharada oo reference angleska kii kale dhinaca video horaan kusoo qaadanay. Marka haddana waxaan fiirinaynaa inteen ku jirnaa. Marka halka waxaan joognay qaybtii labaad aan joognay, qaybtii labaad ayaan joognay. Waa kana macnaha quadrant two ayaan joognaa. Quadrant three aan tagno, quadrant three aan fiirinaynaa. Marka quadrant three waxaan soo qaadanaa angle aan soo qaadanaynaa, anglekeena saasaan leenahay. Marka xaggeen kasoo wareegaynaa? Xaggeen initialkeena? Mar walba x axiskeena initialkeena ah halkaana saanaa u soconaynaa. Intaa markaan marayna waa inteeba? Waa 180. Halkaas markaan joogno waa 180. Waxaan ku daraynaa 45, waxaan ku daraynaa 45, waa 225. Marka intaa kalaa imaanaynaa, anglekaasaan leenahay. Anglekan wuxuu noo yahay 225 macnaha degree. Waa ila fahantay? Saasaan usoo soconay angleka. Marka coterminal angleka muxuu noqonaa? Marka coterminal angleka waa inaan dhinacan ka soo baxnaa oo aan 360-kii soo buuxinaa oo aan dhinacan kala imaanaa oo aan dhahnaa macnaha same initial side, macnaha same macnaha terminal side. Marka seen u xisaabeynaa? Waxaan u xisaabeynaa anglekeena annaga oo rasmiga ah wuxuu noo yahay macnaha 225 degree. Waxaa noo ah anglekaa noo ah. Waa fahantay? Anglekeena noo ah, yacni anglekeena noo ah. Waa la fahantay? Marka muxuu noo noqonaa marka kan oo coterminal angleka wuxuu noo noqonayaa, soo ma aha? Wuxuu noo noqonayaa 225-tii aan haysanay oo aan ka jarnay degree, oo aan ka jarnay 360-kii, oo aan ka jarnay 360-kii degree. Maxaa inoo soo baxaya marka? Waxaa inoo soo baxaya markaan 360-kii degree ka jarno macnaha negative boqol iyo waxaa noo soo baxaya 35. Waa ila fahantay? 135 degree aa noo soo baxay. Anglekan marka muxuu noo yahay? Waa coterminal anglekii waay. Marka way fahantay? Laakiin angleka rasmiga oo reference angleka waa maxay? Yacni waa boqol iyo mataqaanaa waa 180 oo aan ka jarnay laba boqol iyo macnaha 25. Way noo soo haraysaa. Marka maxaan leenahay? 225 degree maxaan ka jaraynaa? 180-kii. Intaa waa maxay? 180 waa intaa. Markaan soo socono waa imisa? 180. Markaan ka jarno waxaa noo soo haraya intaas. Waxaan leenahay waxaan ka jaraynaa 180 degree aan ka jaraynaa. Markaan ka jarna maxaa noo soo haraya? Marka waxaa noo soo haraya 45. 45-ta waa maxay? Waa anglekii rasmiga ahaa oo ah anglekii oo reference angleki. Marka kan maxaan leenahay? Waa coterminal angle. Kanna maxaan leenahay? Waa reference angle. Coterminal anglekeena muxuu noqonaa marka? Wuxuu noqonayaa intaa noo soo hartay, intaa noo soo hartay. Marka kaa muxuu noo yahay? Waa 45-tii. Waa ila fahantay? Kaa muxuu noo yahay? 45-tii. Kanna muxuu noo yahay marka casaanka ah asagana? Macnaha waa coterminal anglekii oo ah negative 135 degree. Marka kaana waa 135 degree, kan waa 45, kanna waa anglekeeni anaga rasmiga ah aan soconay. Marka coterminal angleska waa ila fahantay ujeedadooda. Waxa weeye waa in dhinacii aan u socono mooye dhinacii kale aan u soconnaa. Haddaan rabno same direction aan socon karnaa, laakiin muhiimka waxa waaye same initial side, same terminal side. Inta inaan ka wada bilowno. Waa ila fahantay? Xaggeen ka wada bilaabeynaa? Xaggaan ka wada bilaabeynaa. Labadaba angleba xaggee ka bilowdaan? Halkaan ka bilowdaan. Xaggee labadaba angle ku dhamaadaan? Halkaan ku dhamaadaan.
Taasaa muhiima. Waa ila fahantay? Marka hadda waxaan fiirinaynaa angle-lo oo same direction u wada socda oo coterminal ah. Same direction mar walba inuu opposite direction u socdo maaha. Hadda angle ayaan halkan leenahay. Tusaale ahaan, intaan ka bilaabanaa, soo ma ahayn? Muxuu noo yahay kaas? Tusaaleheena mar walba annaga 30 aan ka qaadanaynaa. Marka waxaan fiirinaynaa angle-lo oo mataqaanaa isla markiiba noqonaya mataqaanaa same direction ay u socdaan. Same direction ayay u socdaan. U fiirso, waxay u socdaan xaggeen ka bilaabaya? In same initial position, same initial side. Waa ila fahantay? Halkaasaan ka bilaabay, waan socday, halkaasaan imaaday 180, waan soo socday. Halkaan markaan soo wareegay, xaggeen jooga? Hal wareeg oo 360 aan joogaa, sababtoo halkaan markaan ka bilaabo oo aan soo wareegto oo halkaa imaado waa 360. 360-kii waxaan ku darayaa, macnaha 30 aan ku darayaa. U fiirso, 360-kii halkaas oo ma taagni, waxaan ku darayaa haddaan 30-kii ku darayaa. Marka hadday marka waxay labadoodii noqdeen inay isku meel ku dhammaadeen. Waa ila fahantay? Marka labadan angle ayagana waa coterminal angles. Maxay coterminal angles u yihiin? Still waa same initial position, still waa same initial position. Kan intuu ka bilowday, intuu ka bilowday, intuu ku dhammaaday, intuu ku dhammaaday. Kana intuu ka bilowday, intuu ka bilowday, laakiin hal mar uu soo wareegtay, markaasuu halkan tegay. Marka maxaan leenahay? Waxaan leenahay 30 degree soo keeni ma ahayn aan haysanay? Kan kale waxa waaye 360 oo aan ku darnay 30, sababtoo hal wareegaan soo sameynay. Waxay noo tahay marka 390. 390-kan degree iyo 30-ku waa isku mid. Mala fahmaysaa? 390-ka degree iyo 30-ku waa isku mid. Haddaan haddana kusii daro mid kale, haddana haddaan mid kale kusii daro, tusaale ahaan aan idhaahdo halkaanaan ka wareeganaya, inteen ka bilaabaya? Markaan waxaan ka bilaabaya, u fiirso, waxaan ka bilaabaya halkan. Kan kale aan isticmaalo. 30-keenu wuxuu ii yahay, tusaale ahaan, weli meeshaydaan taagnahay. Waa ila fahantay? Laakiin see u soconaya? U fiirso. Marka yani waxaan leenahay angle-keenaan weli wuxuu noo yahay 30-kii, laakiin see u wareeganaynaa? Markii hore halkan maxaa wareeganay? Macnaha hal jeer oo 360 aan wareeganay. Hadda laba jeer aan wareeganaa. Fiiri, marka waxaan leenahay halkan ka bilaaba, halkan ka bilaaba. Halkaas maxaa wareegay? Wanaan wareegay, laakiin 30-kii aan ku daray. Kaasaan joognay, soo maha? Mar kalean soo wareega haddana hal wareeg kale soo kuma darin. Waa fahant? Markaasa haddana meesheeda imaana. Marka halkan meeqa wareegaa aragtaa? Waxaa aragtaa laba wareegaa aragtaa. Wareegga koowaad xaguu ka bilowday? Wareegga koowaad wuxuu ka bilowday intaan ka bilownay, kabacdina intaan ku dhamaanay. Waa ila fahantay? Waa hal wareeg. Wareeggii labaad aawa asagana? Wareeggii labaad waxa waaye halkaan ka bilownay, markaasaan halka tagnay, markaasaan waxaan ku darnay 30-kii haray. Waa ila fahantay? Marka halkaas maxaa aragtaa? 30-kii haraan hadda ku darnay. Marka meeshan waa maxay? Laba wareegaa ku jira. Waa ila fahantay? Labada wareeg saa u xisaabeynaa. Waxaan leenahay labada wareeg kana angle-keeni soo 30 maynaan haysan. Waxaan leenahay 360 oo aan ku darnay 360 kale, laba wareeg. Waa ila fahantay? Meeqaan wareegnay? Laba wareeg oo aan kusii darnay 30-keeni, sababtoo ah angle-keena halkan mar walba wuxuu noo yahay 30-keeni. 30-kan wax kale uma soo qaadan, tusaale ayaan ka dhigaya, example, laakiin 40 aa ka dhigi kartaa, macnaha 15 aa ka dhigi kartaa, 70 aa ka dhigi kartaa, macnaha waxa adiga markaa rabtid angle ka dhigi kartaa. Waa ila fahantay? Mar walba 30-kii haddana ku dareynaa, sababtoo hal wareeg ayaan sameynay kow, wareeg labaad ayaan sameynay labo, markaasaan ku darnay 30-keeni. Weli maxaan taaganahay? Meesheeni ayaan taaganahay, macnaha waxaan taaganahay angle-keeni 30-ka ahaa. Intaas maxay ii noqonaysaa marka? 360 markaan 360 ku daro waa 720. 30 markaan ku daro waa 750. Halkan marka waxaa ii soo baxay 750. Waa ila fahantay? Marka 750 degree iyo 390 degree iyo 30 degree kulli waa same. Ma ila aragtaa? Maxaan leeyahay? Waxaan leeyahay 30-kii degree ugu horreeyey Wuxuu iila mid yahay 390-ka degree, waa kaas 390-keeni degree. Wuxuu iila mid yahay 750-keeni degree. Marka waa kusii dari kartaa three times, saddex circle, 360 kale, 360 kale, laakiin kulli maxaa waaye? Waa same direction. Kulli waxa waaye waxay u socdaan hal jihoy u socdaan, counter clockwise u socdaan, waa kulli waa positive. Marka waa coterminal angles kulligood, ma fahantay? Waa coterminal angles kulligood, isla markaasna kulligood waa counter clockwise, waa kulligood waa positive. Marka haddaa aragtid 750 oo kale, waxaa ka jaraysaa 360, hal maraa soo jaraysaa, haddana 360 kalea ka jaraysaa. Markaasaa waxaa kuu soo baxaya anglekii rasmiga ahaa ee ugu horreeya kuu soo baxaya. Waa la fahmay? Waa inaan wareeg ka jarnaa, wareeg labaad ka jarnaa, kadibna anglekeeni rasmiga ahaa ee 30 ahaa ayaad ogaanaysaa. Marka 750 angle awo saa u badan haddaa aragtid, waa ogtahay circleka oo dhanba waa 360. 750 ma jiro circle ah. Sidaa awgeed 360-kii koowaadaa ka jaray, haddana waa kasii jaray 360-kii, kadibna waxaa kuusoo haraya mataqaanaa anglekii rasmiga ahaa oo ah 30 ama markaa wuxuu yahay. Waa the same. Haddana haddii aan dhinaca kale u soconno, haddaan dhinaca kale u soconno, maxaan leenahay? Jihadaan u soconaynaa, waxaan u soconaynaa jihadaana u soconaynaa. Waxaan leenahay intaan waa negative 30. It means negative 30 waa xaggee? Halkaana u soconay. Maxaan leeyahay intaas negative 30. Marka anglekayga hadduu halkaa yahay negative 30, haddaan angle labaad ku daro, maxaan leeyahay? Angleka koowaad horta maxaa waaye oo coterminalka ah? Waa kana, waa soo sheegnay, waa keeni aan soo sharaxnay oo ah 360-ka inaan ka jaro, waxaa iisoo haraya, it means minus 330. Marka koowaad waa kaas, waa kii aan soo sheegnay, 30-kii waa kana, hal mar aan soo wareegnay, macnaha 330 oo negative ah. Marka dhinacii negativeka hadda u soconaa, maxaan leenahay? 30-kaygii ama negative 30-gaygii aan dhaho, waxa ay la 30-kii waxaa la mid ah negative 30-gan. Xataa ma artaa negative 30-gan? Waxaan rabaa intaana u noqon. Waxaan leeyahay inteen ka bilaabay markii ugu horreysay? Marka maxaan leenahay? Macnaha 30-gan, 30-kan, macnaha waa markuu counter clockwise yahay. Maxay isku mid yihiin? Waxay isku mid yihiin negative 30, laakiin anglekiisa oo macnaha coterminalka ah waa kee? Anglekiisa coterminalka ah waa 330 degree oo laakiin negative ah, macnaha ila dhinacaana u socnay. Marka halkan muhiimad kale ma jiro. Waxaa ogaataa waa maxay counter coterminal angles. Waa maxay coterminal angles? Waa angleka oo ah same initial position, isla markaasitana same terminal position ama terminal side. Waa ila faham. Marka seen ku garanaynaa? Waxaan ku garanaynaa xeerkaana asagana jiro, xeerkaana jiro. Xeerkan waa muhiim, wuxuu noo sheegaa inta wareeg aan ku darayno, inta wareeg aan ku darayno. Tusaale ahaan, xeerkeena wuxuu yahay waa anglekii, waa ila artaa, muxuu yahay angle? Waa anglekii lagu daray 360 lagu dhuftay n. Waa formuladaas. Waa maxay marka? Maxaan leenahay? Waa anglekeeni oo aan ku darnay 360 oo aan ku dhufanay inta jeer ee aan wareeganayno. N waa macnaha n rotation, intee jeer ayaan wareeganaynaa. Waa ila fahamtay? Marka tusaale ahaan hadda kan meeqa jeer aan wareeganay? Laba jeer aan wareeganay. Maxaa noo soo baxay? 750, 360 iyo 360. Anglekeenina muxuu ahaa? 30. Marka maxaan leenahay? Marka koowaad waa 30. Waa ila fahantay? Waa anglekeeni aan ka bilaabanay. Maxaan ku dareynaa intii aad 360, 360, 300 maanta aa wareegaysa qori lahayd? Waxaa leedahay hal circle oo aan ku dhuftay. Meeqa wareegaan sameynay halkan? Waxaan sameynay laba wareeg. Maaragtay sawirkeena halkan meeqa jeer ayaan wareeganay? Waxaan wareegnay laba jeer. Marka waa 360 iyo 360. Inteena marka intee jeer aan wareeganay waayo? Marka laba jeer aan wareeganay. Ma fahamtay? Sababtoo kan n wuxuu noo yahay yacni labo jeer aan wareeganay. Kanna n meequu noo yahay? Kan ntiisu wuxuu noo yahay hal wareeguu noo yahay. Waa fahamtay? Waa kaa koowaad 390-ka. Marka laba jeer markii aan ku dhufano kan laba jeer aan wareeganay waa maxay? Two times 360 waa 720, 30kii ku dar, markiiba waxaa iisoo baxaya 750kayga iisoo baxaya. Waa ila fahantay? Marka intan waxay ii sheegaysaa, macnaha intan waxay ii sheegaysaa how many rotations aan sameynay. Haddaad three rotation samaysay, times three aa leedahay, 360kii aa ku dhufanaysaa, anglekii adiga aa haysataa ku daraysaa, kabacdina waxaa kuusoo baxaya anglekii oo coterminalka ahaa. Waa ila fahantay? Haddii aan wareegano oon counter u wareeganayna, dhinacaan u wareeganayna, isna negative aan ku dhufanayna dhinaca macnaha oo macnaha clockwise haddaan u wareeganayna, macnaha nteena waxay noqonaysaa negative ay noqonaysaa. Marka insha Allah examples aan kasoo qaadanayna. Waxaan soo qaadanaynaa examplekan coterminal angles. Waxaan idhi find the two positive and two negative coterminals angles of 120. Macnaa find the two positive and two negative coterminal angles of 120 degree. Macnaha waxaad haysaa laba angle oo coterminal angle la ah anglekan 120 degree, laakiin labana positive ha noqdaan, labana negative ha noqdaan. Waa la fahantay? Marka maxaan leenahay? Sidee ku helaysaa? Waxaan leenahay laba waa positive. Waxaan leenahay mid, waxaan leenahay waxaan soo qaadanaynaa n-teena, n1, iyo waxaan soo qaadanaynaa n2. Labadan waxaan siinaynaa positive aan siinaynaa, sababta waa labada positive-ka ah. Waa ila fahantay? Laba kalaan marka sameynaynaa oo aan leenahay ayagana nteena dhinacii kale aan u wareeganaynaa. Maxaan leenahay? Hal wareeg oo dhinacii kale ah oo negative aan siinaynaa, sababtoo ah waa negative coterminal. Kana waxaan leenahay n keena waxa waaye negative two. Maxaan laba marka laba u sameynaynaa? Waa two round, macnaha 360 iyo 360 camal. Kana waa 360 keliya. Kana sidoo kale waa 360 iyo 360, two times, laba jeer inaan wareegano. Waa ila fahmay? Marka annaga maxaan haysanaa? Waxaan haysanaa formuladaana isticmaalaynaa. Formuladan waa maxay? Anglekeena oo lagu daray 360 lagu dhuftay inta jeer aan wareeganayno. Macnaha waxaan leenahay theta plus 300 times n. N waxa waaye n rotation, inta jeer aan wareeganayno. Anglekeena annaga hadda wuxuu noo yahay 120. Marka maxaan leenahay? N one-ka markaan leenahay, waxaan leenahay 120 oo anglekeena ah. Waa ila fahantay? Waxaan ku dareynaa 360, laakiin 360ka waxaan wareeganaynaa hal jeer, macnaha n jeer aan wareeganaynaa. Marka maxaa noo soo baxaya? Waxaa noo soo baxaya 120kii. Waa ila fahantay? 120kii degree. Kana waa 300 degree aan wareeganay. Waxaan ku dareynaa one times 360, waa 360, 360 keena. Wax isbedelay male. Markaan isku darno maxaa noo soo baxaya? Marka labadaa markaa isku dartid, 300 100 ku dar, 480. Waxaa kuu soo baxay 480, laakiin muxuu noo yahay? Positive uu noo yahay. Marka first angle wuxuu noo noqonaa oo coterminal ah oo positive ah, macnaha 480. Marka intaa noo sheegaysa hal wareeg keliya aan ku darnay oo laakiin same direction ah, macnaha positive direction ah. Kal maxaan leenahay haddana? Waxaan leenahay 120 anglekeeni waxaan ku dareynaa 360. Meeqa jeeraan wareeganaynaa? Marka waxaan wareeganaynaa hadda, yacni laba wareegaa sameynaynaa. Markaan laba wareeg sameyno, marka maxaan leenahay? Anglekeena waa noo 120 degree. Waa ila fahamtay? Waxaan ku dareynaa two times 360, waxay noo tahay 720. Waxay noo tahay 720 degree. Marka intaa isku darna maxaa noo soo baxaya? Waxaa noo soo baxaya 840. Marka labadii positive-ka ahaa waa helnay. Marka waa ila fahamtay? Labadii positive-ka ahaa waa helnay. Waxaan sameynaynaa inaan helno laba negative. Marka labadii negative-ka ah inaan helnaan sameynaynaa. Markaasna maxaan leenahay? Waxaan soo qaadanaynaa anglekeena oo 120ka ahaa, waxaan ku daraynaa 360, laakiin oo aan rotationkeena u sameynay negative clockwise, dhinacii oo clockwise-ka negative-ka ah. Marka maxaan ku dhufanaynaa? Hal wareeg oo aan u soconay dhinaca negative-ka ah. Kadibna maxaan leenahay? Waa 120. Waa la fahantay? Degree. Kabacdi maxaan ka jaraynaa? Macnaa 360 negative ku dhufo, negative iyo positive-kaas markaan isku dhufano waa negative, negative 360 halkaas noo soo baxay. Okay, 360 markaan negative ahaan oo aan ka jarno halkaas maxaa noo soo baxaya? Minus 240, negative 240. Macnaha kana waa maxay?
Anglekii koowaad oo negative rotationka ah. Waa ila fahantay? Kana marka maxaa leenahay? Sidoo kale 120 oo aan ku darnay 360 degree. Laakiin hadda meeqa jeer oo wareegaan sameynay? Laba wareeg ayaan sameynay. Dhinacii clockwise aan u sameynay negative-ka ahaa. Marka maxaan leenahay? 120 degree waxaan ka jareynaa laba jeer oo 360 ah, waa 720. Markaas maxaa noo soo haray? Waxaa noo soo haray markaan intaan kala jarno 600 aa noo soo haray. Laakiin lixdeena boqol waa maxay? Waa 600 oo negative ah, sababtoo ah waxaan yidhi negative, macnaha two negative angles. Marka hadda maxaan haysanaa? Two negative angles iyo two positive angles oo kulligood coterminal la ah, macnaha 120. Hadda haddaan fiirino, 120 degree waa same 480 degree, waa same 840 degree, waa same negative 240 degree, waa same minus 600 oo degree. Kulli waa same position, same angle waa waxoo dhan. Waa ila fahamtay? Maxay kulligood same angle ka dhigay? Sababtoo ah waxa waaye coterminal angles. Waa ila fahamtay? Example two, waxaa la yidhi find the coterminal angle whose measure is between a negative 180 iyo 180. Wuxuu u dhexeeyaa macnaha anglekana la weydiiyey oo coterminalka ah negative 180 iyo 180 oo positive ah. Macnaha waxaana la yidhi when macnaha theta is 645 degree, macnaha angleka coterminalka ee u dhexeeya 130, 180 oo negative ah iyo 80, 180 aan rabaa. Marka maxaan ka bilaabaynaa? Anglekeena waa inuu u dhexeeyaa sidana la weydiiyey negative 180. Anglekeena magaciisana waxaan idhi theta waa inuu u dhexeeyaa 180 oo negative ah iyo 180 oo positive ah. Maxaa laga wadaa sidaa? Theta waa inay ka weyn tahay, waa inay ka weyn tahay, waa artaa, negative 180, waana inay ka yar tahay macnaha 180 oo positive ah. Waxaan uga shaqeynaynaa marka maxaan leenahay? Anglekeena waa aragnaa inuu yahay angle aada u weyn oo ah yacni 645. Marka koowaad maxaan sameynaynaa? Waa inaan ka jarnaa hal wareeg. Waa inaan dhahnaa 600, waxaan rabaa 645 degree. Maxaan ka jarayaa marka? Waxaan ka jarayaa 360, sababto waa hal round, soo maa? Waa hal wareeg. Markaan ka jaro maxaa ii soo baxay? 285 oo laakiin positive ah. Marka 285 ma u dhexeeyaa macnaha negative 180 iyo 180 ma u dhexeeya? Maya, uma dhexeeya. Marka waa inaan haddana kasii jarnaa round kale oo aan dhahnaa ka jar 360 degree. Maxaa inoo soo haraya? Waxaa inoo soo haraya halkan negative 75, sababtoo hadda maxaa weyn? Waxaa weyn 360-ka. Marka anglekaan raadinayno waa negative macnaha 75 degree. Waa ila fahantay? Anglekana la weydiiyey oo theta ee u dhexeeya, waa ila fahantay, ee u dhexeeya negative 180 iyo 180 muxuu noqonayaa? Waa negative 75 macnaha degree. Waa ila fahantay? Marka si aa u fahantid graph ahaan, si aa ugu fahantid angleka intuu u dhexeeyo, maxay noqonaysaa? See ku ogaanaysaa macnaha minus 75 degree inay tahay anglekiina la weydiiyey oo u dhexeeyey 180 oo negative ah iyo 180 positive ah? Waxaa leedahay x axiskeena soo qaado. Tusaale ahaan halkan waa ogtahay waa zero. Halkan waxaan ku qoranaynaa marka dhinacan waa positiveki inuuna gaarsiinayo 180, yacni halkan waa 180. Waa ila fahantay? Halkaana waxaan leenahay dhinacii negativeka aadinaa negative 180. Marka anglekeena waa inuu u dhexeeyaa intaan, waa inuu udhexeeyaa. Waa ila fahantay? Anglekeena waa inuu udhexeeyaa halkan iyo halkan inta udhexaysa, waa inuu intaas ahaadaa. Angle thetadana la weydiiyey waa inay intaan ku dhex jirtaa. Yacni markii koowaad aan ka jarnay 360, markaan ka jarnay, waa ila fahantaa, waa ila aragtaa, 645 markaan hal wareeg ka jarnay, maxaa noo soo haray? 285. 285 waa positive. Xaggee tegaysaa? 180 way ka weyn tahay.
Waxay imaanaysaa somewhere meelahan, way dhinaca kale ka aadaysaa 285 degree. Marka anglekeeni marka meeshii ma ku jiraa? Kan ma yahay? Maya, anglekeena waa inuu middlekan imaada, intaan udhexeeya. Marka kaa dhinaca positiveka kasii jira, marka ma aha isaga. Waan kasii jaraynaa. Markaan kasii jarnay, maxaa noo imaaday? Negative 75. Intay negative 75 soo gelaysaa? Zero markaan ka tagno, negative 75 meelahana imaanaysaa. Waxay udhexaysaa 180, weli ma gaarayno negative 75. Marka anglekiina la weydiiyey wuxuu udhexeeyaa, waa aragtaa, minus 180 iyo 80, waa inuu inta ku dhex jiraa. Laakiin haddiina la dhihi lahaa the smallest positive angle, the smallest positive angle, kanaa positive ah soo maha? Smallest positive angle wuxuu noo noqon lahaa kan. Haddii lagu dhihi lahaa find the smallest positive angle oo u dhexeeya macnaha meeshaan, muxuu noqon lahaa? Kaasuu noqon lahaa. Macnaha uma dhexeeyo, laakiin kaasuu noqon lahaa. Hadda waxaana la yidhi find the coterminal angle whose measure is between negative 180 degree oo kan ah iyo positive 180 degree oo halkan ah. Labadan meel u dhexeeya, labadan meelna waxaa u dhexeeya kanaa u dhexeeya 75 u dhexeysa. Waa ila fahantay? Saasaa ku fahmaysaa marka inay tahay anglekiina la weydiiyey kaas. Waa ila fahant marka. Insha Allah waxaan qiyaasayaa inaa ila fahantay waxaa laga wado coterminal angle iyo exampleska aan soo qaadanay. Muhiimka waxa weeye inter rotation aad sameynaysid, inter rotation aad sameynaysid iyo directionka aad u sameynaysid iyo formuladan oo ah macnaha n rotation, inta n aad sameynaysid. Haddaad three ama four rotation aad sameynaysid, three aa ku dhufanay, four aa ku dhufanay, saas camal. Haddii aad dhinaca negativeka u socotid oo rotationka dhinaca negativeka u sameynaysid clockwise-kana, macnaha negative n baa ku dhufanaysaa. Marka intee rotation aad dhinaca negativeka u socotaa. Waa ila fahantay? Marka formuladaas waa formula muhiima. Laakiin coterminal angle maxaa laga wadaa? Waa two different angles oo sida 120 iyo 240 oo negative ah, laakiin ah same initial side and same terminal side. Intaas waa marka. Insha Allah casharkeeni halkaasaan ku joojinayna.